Waa kuwii dadka xanjarfarinaya mayarka, waa kuwii soo shidaayey ee soo shiidaalinayey. Kowna waxa ka ah ninka maareeyaha wakaaladda biyaha. Asagana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan waa in xilka laga qaadaa. Waxaa jira wakaaladda biyuhu weli lama qaramayn, waa sideedii. Shiinihii baa u sameeyey magaalada biyaha, intaasoo milyan oo dollar ayaa ku baxasa oo ku baxda mar walba la siiya oo macaawinadii adduunka laga keenaye. Xaggay martaa? Labada guri isku xigna waxa lagu leeyahay midna biyuu helaya, midna biyo ma helayo. Xaafa waxaanu leenahay wakaaladda biyahana waa in lagu soo wareejiyaa dowladda hoose, iyadaa xaq u leh. Waa in lagu soo wareejiyaa oo hoos timaadaa iyada, waana in la qarameeyaa, ilaan ma qaramaysnee. War dadka xumaanta iyo cunfiga ha laga daayo, kala qaybintana ha laga daayo. Waxaa jira wakaaladda biyuhu weli lama qaramayn, waa sideedii. Shiinihii baa u sameeyey magaalada biyaha, intaasoo milyan oo dollar ayaa ku baxasa oo ku baxda mar walba la siiya oo macaawinadii adduunka laga keenaye. Xaggay martaa? Labada guri isku xigna waxa lagu leeyahay midna biyuu helaya, midna biyo ma helayo. Xaafa waxaanu leenahay wakaaladda biyahana waa in lagu soo wareejiyaa dowladda hoose, iyadaa xaq u leh. Waa in lagu soo wareejiyaa oo hoos timaadaa iyada, waana in la qarameeyaa, ilaan ma qaramaysnee. Airportka Hargeysa waa qaramaysan yihi, laakiin ma qaramaysan wakaaladda biyahu iyo meelo kaloo badaniba. Waanu u sheegaynaa, waxaanu leenahay dowladda cusub ha la qarameeyo. Intaa markaan ka gudbo, waa kuwii dadka xanjarfarinaya mayarka, waa kuwii soo shidaayey ee soo shiidaalinayey. Kowna waxa ka ah ninka maareeyaha wakaaladda biyaha. Asagana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan waa in xilka laga qaadaa, wakaaladana lagu soo wareejiyaa dowladda hoose.
Maxaad uga jeedaa wakaaladda hala qarameeyo?
Waxaan uga jeedaa xaq bay u leedahay dowladda hoose, xaq u leh, waayo waxay noqotay cid gaaraa ku adeeganaysa oo group gaar ah ayaa ku adeeganaya, waxana isagaa wada, waanan ognay.